Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Baqaar ayaa laga helay hub iyo labiska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalka ee dalka Itoobiya. Taliska ciidanka booliska ee magaalada Addis Ababa waxay baastoolado aan idhaahdee bartooda Facebooka soo dhigeen war ku aadan in ay baqaar ka heleen hub kala duwan, dharka ciidamada, kabaha iyo astaamaha ciidanka booliska federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaano kala duwan. Qoraalka waxaa lagu xusay in taliska ciidanka booliska federaalka, booliska Addis Ababa iyo booliska gobolada ay haatan baaritaano ku hayaan hubka iyo qalabka ee laga helay baqaar la sheegay in ay haweeney kiraysatay si ay ugu kaydsato kobaha ay sii iibinayso. Taliyaha booliska degmada Adis Katembe oo ka tirsan magaalada Addis Ababa, Kebede Afsafa, waxa uu tilmaamay in buraashada biyaha ee ciidanka laga helay saddex dukaan. Waxa uu intaasi ku daray in ay baqaarka hubka laga helay ay kala ahaayeen hal bam gacmeed, hal baastoolad, laba qasnad, 267 rasaas, katiinado, mindiyo iyo labiska ciidamada oo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyuhu waxa uu intaa ku daray in booliska ay soo xireen shan qof oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen hubka laga helay baqaarka, isla markaana ay ku hayaan baaritaano. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dhacdadani kusoo beegantay iyada oo sirdoonka dalkaasi bishii hore ee Maarso 9-keedii ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba konteenar oo ay ku jireen 501 sanduuq oo hub iyo qalabka elektronikada oo si qarsoodi ah loo soo gelinayay dalkaasi. Qalabka la qabtay oo lagu qiimeeyey 16 milyan oo dolarka Maraykanka waxaa ka mid ahaa 18,000 oo baastooladaha Turkiga lagu farsameeya.